Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka toddobaad. Cashirka toddobaad wuxuu la xiriiraa complex numbers in polar form. Complex number oo standard form ayaan horey usoo baranay. Waxaan soo aragnay qoraalkiisa inuu noqdo a plus b i. Maanta waxaan baranaynaa polar form ayaan baranaynaa haddii uu Rabbi idmo. Darsigan marka aan dhammayno, arday walbo ardaydeena ka mid ah waxaan ka rajaynaynaa complex numberka u qoran standard form inuu u bedeli karo polar form. Sidaa ayaan rajaynaynaa. Waayahay, halka kan waxaa inoogu qoran markaa qoraal. Qoraalka kan waa xeerarkii iyo wixii aan isticmaali lahayn intooda badan halkan ayaan ku baranaynaa ama ku fahmaynaa. Halkan waxaa inoogu qoran: "Let the complex number z equals to x plus yi be represented by the point B in is the complex plane." Marka aan u qaadano complex numberka halkaa inoogu qoran oo ah x plus yi inuu u taagan yahay bar dul dhacda ee planeka ama complex planeka bar dul dhacda inay tahay aan u qaadano. Markaa haddii aan sidaa u qaadano, sidoo kale let the angle, xagasha aan u qaadano x o b theta iyadana inay tahay, and o b that distancega inuu yahay r inay tahay aan u qaadano, where r is greater than zero, r teenana waa number zero ka weyn oo always is positive. Marka then the point r comma theta are called the polar form or polar coordinates of B. Marka barta la yiraahdo r oo distancigii iyo thetadii ay ku wada jiraan ayaa waxaa loo yaqaan coordinate planeka B ayaa la yiraahdaa. We call the origin as pole. Marka barta originkana ama xudunta ah waxaan ku magacaabaynaa pole. Marka halkaa waxaa inooga cadaan doona markaan garaafka aragna kadib, waxaa inoo cadaan doona x inay la mid tahay r cos theta, yna inay la mid tahay r sin theta inay la mid tahay. Therefore complex numberkayga marka wuxuu noqon doonaa habka kan oo ah r cos. Waxaa factoran ka saaraynaa halka kan r ayaan factor garaynaynaa. Dabcan complexkan wuxuu u qormi jiray x plus y i, sidaasuu u qormi jiray. X waxaan haysanaa inay la mid tahay r cos theta, yna waxaan haysanaa inay la mid tahay sin theta. Sidaa darteed i un baan raacinaynaa qaybta r-tana, as a common factor ayaan banaanka u dhiganaynaa. Marka this is called polar form or trigonometric form or modulus amplitude form of z. Marka saddexdaa magac kii aad rabto ayaad ugu yeereen. Markuu complex number sida tan u qoran yahay, waxaa la oran karaa waa polar form, ama waxaa la oran karaa waa trigonometric form, ama waxaa la oran karaa modulus amplitude form of z na waa la oran karaa. Intaba waa la dhihi karaa. X square waa real partigii, imaginary partigana waa y. Marka distancigaas sidaas ayuu inoo noqon doonaa r, ama sidaasaan ku helaynaa, ama waxaan oran karnaa absolute value of z equal to that is called. Marka kan waxaa la yidhahdaa the modulus of z ayaa loo yaqaanaa. Marka waa fogaantii ama absolute valuegii ee originka loo jirsaday ayay noqonaya. And theta is called, marka xagasha thetadana waxaa la yidhahdaa the argument of amplitude of z ayaa loo yaqaan iyadana, written as, waxaa loo soo gaabinaa marka argument z ayaa loo soo gaabinaa. The value theta such that, marka qiimaha thetana had iyo jeer wuxuu u dhexeyn doonaa minus pi iyo pi ayuu u dhexeyn doonaa. Marka markuu qiimaha intaa u dhexeeyana is called, waxaa loo yaqaanaa the principal argument of z ayaa la yidhaahdaa. Marka halkan waxaa ka dhalanaysa marka qaabka aan argumentiga u helayno habab kala duwan ee aan ku ogaanayno. Okay, marka caseyada waxaa ka mid ah case one. Case one, marka haddii aan haysano complexka x plus y I lay on the x axis. Marka complexka haddii uu inoo dhaco axisyada mid ka mid a, ama x ama real axiska ama imaginary axiska, labada axis midkood haddii uu ku dul samaysmo. Dabcan horizontalka waxaa loo yaqaan real axis, verticalkana waxaa lahaa imaginary axis ayaa loo yaqaan. Midka kan wuxuu noqon doonaa real axis. Marka axisyadaas haddii uu ku dul samaysmo ama imaginaryga uu ku dul samaysmo ama uu ku dul samaysmo, xaaladahaas sida ay noqonayso ayaan qaybta tan ku baranaynaa. Xaaladda koowaad, when z is purely real, marka ay tahay tiro real oo keliya, markaas waa horizontal axiska marka ay dhacdo.
Meeshay doonto ha ka taalo. Marka pointiga markaa wuxuu ku samaysnaa horizontalka oo y markaa qiimo kuma lahan. Haddii ay sidaa dhacdo markaa, if z lays on the positive side, marka x axiska marka la joogo, dhinacna waa positive oo dhanka midig weeyaan, dhinacna waa negative, waa dhinaca bidixda. Marka haddii dhinaca midigta uu ku samaysmo oo positive ka ah, then theta equal to zero. Marka waxaan leenahay thetadeena waxay la eg tahay zero ayaan u qaadanaynaa. Marka haddii ay ku samaysmato dhanka bidixdana oo negative-ka ah ama minus side-ka ah, iyadana waxaan leenahay thetadeena waxay la eg tahay marka pi. Had iyo jeer waxay ku xiran tahay marka dhanka ay ku samaysmatay ama complex pointiga uu dhaco ayay ku xiran tahay qaybta tan. Marka qaybta labaadna waa marka x uu mataqaana ama mataqaana imaginary uu ii noqdo qiimaha. Marka haddii complexkayga uu imaginary, pure imaginary uu ii noqdo, in this case lays on the y axis. Xaaladda hadday sidaa dhacdana, complexkayga wuxuu ku samaysmay y axiskii ayuu ku samaysmay ama imaginary axis. Marka if z lays, marka leeyahay haddii sidii ay dul dhacdo y axis and above the x axis, then marka y axiska hadday dhacdo weliba qaybta sare ee ka sareysa x axiska. Dabcan qaybta sare waa intaa aan aragno, qaybtaas weeyaane oo positive-ka ah. Dabcan markii qaybta kore la aado positive uu noqdaa y-da, marka qaybta hoose lasoo aadana y negative ayay noqonaysaa. Mar walba uu ku dul samaysmo marka qaybtaas sare oo imaginary inoo noqdo 3i, like 2i, like 1i, like qiimo positive ah oo inoo noqdo, marka waxaan leenahay thetadeena ama argumentiga marka wuxuu inoo la mid yahay pi divide by 2 oo positive ah. Haddii z marka ay ku dul samaysmatana y axiska, gaar ahaan below the x axis, qaybta hoose ee x axiska haddii ku samaysmatana, then thetadeena waxaan u qaadanaynaa inay la mid tahay minus pi over 2 inay tahay. Halkan marka ma ahan above, ma ahan, waxaan leenahay waa below, marka qaybta hoose waaye the x axis. Marka x axis ee qaybtiisa hoose haddii ku samaysmatana, waxaan u qaadanaynaa inay negative-ka inoo noqonayso ayaan qaadanaynaa marka. Okay, caseka labaad marka labadii case, caseka ugu dambeeya waaye. Haddii marka x axiska aysan ku dul samaysmin ama y axiska aysan ku dul samaysmin oo meelo ka baxsan ay ku dul samaysmato, stepskan ayaan markaa raaci doonaa haddii uu Rabbi idmo. When z equals to x plus y I does not lay on any axis, markaysan axis dushiisa ku samaysmin, y ha ahaado ama x ha ahaadee, stepskan aan maraynaa. Step one waxa waaye find the acute angle given tan. Marka acute anglekan marka hore soo helaynaa, acute anglekaasoo mataqaanaa aan ku helayno imaginary of z oo loo qeybshay imaginary partigii iyo waxaan isu qaybinaynaa real partigii. Marka intaas aan sameynay kadibna tan inverse ayaan isticmaalaynaa, qaabkeenii hore ayaan ku laabanayna. Step two, find the quadrant in which x comma y lays. Marka waaxda x iyo y ay dhacaan ayaan haddana xaqiijinaynaa oo aan ogaanaynaa. Intaa markaa aan sameyno, okay, argumentiga markaa qaababkan ayuu noqon karaa marka ama wadooyinkan aan ku heli karnaa. Marka haddii aan xaqiijino z inay dhacdo waaxda koowaad, marka thetadii iyo waxaa isla ekaanaya alphada, way isla ekaanayaan, where alpha ay u taagan tahay marka acute anglekeeni ay u taagan tahay. Marka labadaas way isla ekaanayaan. Haddii z ay dhacdo marka waaxda labaad haddii ay dhacdana, waxaan isticmaalaynaa xeer hore aan u baran oo ahaa inaan nidaaho pi minus theta ayay la mid tahay ama pi minus alpha ayay la mid tahay. Argumentigeeni sidaas ayuu la mid yahay. Marka the argument of z marka waxaan leenahay waa pi minus theta ayaan qaadanaynaa, dabcan minus alpha. Alphadana mar walba waxaa lagu heli doonaa shift tan imaginary over mataqaanaa real part. Labadaas aan isu qaybinaynaa. Okay, marka qaybta saddexaad ama xaaladda saddexaad, haddii z ay dhacdo waaxda saddexaad, marka xeerka sidaanu inoo noqon doonaa oo acute anglekii aan soo helnay ayaa waxaan ka jari karnaa theta ayaan ka jari karnaa. Marka qaabkaas aan u isticmaalaynaa ama waxaan leenahay sidii aan qaybtii hore kusoo baranayba, marka pi ayaan waxaan ku daraynaa acute-kii aan soo helnay ayaan ku daraynaa. Marka maadaama aan niri argumentigan wuxuu u dhexeeyaa minus pi, okay, Alpha marka waxay u dhexaysaa minus pi up to pi, maadaama qiimaha intaas aysan ka dhex bixi karin. Sidaa darteed had iyo jeer waxaa fiican qaanuunkan hore inaan qaadano, oo waaxda saddexaad haddii la joogo acute angle-kayga inaan ka jaro thetadii, markaa wixii iisoo baxa uu argumentiga ii noqdo. Marka qaabkaas ayaan u isticmaalayaa. Haddii waaxda afaraad ay dhacdana, waaxda afaraad haddii ay dhacdo, waxay argumentigayga wuxuu mar walba la ekaanayaa minus theta ayuu la ekaanayaa, ama minus acute angle alpha ayuu argumentigayga la ekaanaya. Marka kaasaan isna isticmaalaya. Marka midkan ayaa fiican isna inaan isticmaalno. Waxaa suuragal ah haddii aan kan isticmaalno inuu inoo soo baxo qiimo ka weyn maxay? Pi ka weyn ayaa suuragala. Marka isagana qaybta ayaan isticmaalaynaa. Marka intaas haddii aan horey uga socono, halkan example aan ku haysanaa. Examplekan waxaa lana yiri: "Express", marka u qor, "the following complex numbers in the polar form." Marka polar form ka dhig complex numberyadan lagu siiyey oo dhan. Marka haddii aan kan koowaad iyo midkan labaad bal hadda isku sii dayno, marka waxaan leenahay horta complex numberkan marka hore waaxdiisa haddii aan garaaf ahaan u samayno, si fudud ayaan u ogaan karnaa. Marka okay, haddii aan garaafkaasi roughly ah u qaadano, marka waa one oo x axiska ah iyo y axiska oo isna one ah. Marka halkaas oo kale waayo oo ah 1, 1. Marka waaxda koowaad uu dhacaa complexkan, waaxda koowaadna hoosheeda way inoo fududahay. Marka aan polar form u bedelayna, marka hore waa inaan soo helnaa modulus of z, waa inaan soo helnaa, ama absolute value of z waa inaan soo helnaa. Marka kaasna waxaa lagu helaa square root of x squared. X waxaan haysanaa maanta one, okay, one square aan leenahay, plus y square. Yna waxaan haysanaa horgalaha i-da oo lamid ah isagana, waayo complex number kasta sidaan ayuu u qormaa ama hab qoraalkiisa uu noqon karaa. Marka haddii uu sidaan u qoran yahay, marka y iyo x waa naqaanaa. Marka okay, squared, marka halkaas waxaa noo soo baxaya square root of 2, because one square is 1, another one square is 1, 1 plus 1 is 2. Marka square root of 2 ayaa ii soo baxaya. Waxaan u gudbaynaa marka argumentigii ayaan u gudbaynaa. Okay, argumentiga z qaybta tan, ama haddii aan complexki direct u qaadano, 1 plus i argumentigiisa wuxuu noqon doonaa marka, okay, tan inverse or shift tan y divided by x. Marka hadda y waxa weeyaan hal weeyaan, dabcan waa horgalaha i-da, divide by x, xna waa isna 1. Marka inta aan sameeyo, argumentigayga waxaa ii soo baxaya inuu la mid yahay, okay, pi divided by 4. Dabcan tan inverse pi divided by 4 ayuu keenayaa. Marka qaybtan solutionkiisa sidaa ayuu ii noqonaa. Marka inaan soo helo argumentigii, inaan soo helo, therefore complex number wuxuu u qormayaa, marka aan rabno inaan u qorno in polar form, qaabkan ayuu noqon doonaa: r into cos theta plus i sin theta. Sidaas ayuu noqdaa complexka. Marka r waa qiimihii hore aan soo helnay oo square root 2-ga ahaa weeyaan. Marka cos, maadaama waaxda koowaad la dhaho, marka argumentigeynina waa pi divided by 4 plus i sin pi over 4. Sidaas ayuu noqonaya. Marka complexka qaybta sidaasaan ku helaynaa. Qaybta labaad iyadana haddii aan rabno complexka inaan raadino, marka hore waa inaan raadinaa argumentigii. Marka r waa inaan raadinaa of this complex number oo ah 3 plus i. Dabcan midka kan maadaama labadaba positive ay yihiin, isna waa waaxda koowaad. Marka waaxda koowaadna waxaan isticmaalaynaa xeerkii hadeerto. Wuxuu noqonaa marka square root of x square plus y square. X waxaan haystaa square root 3, waan square garaynaynaa, plus 1 square. Marka halkaa waxaa inooga soo baxaya, halka kan 3 ayaa kasoo baxaya, plus 1 4 ay ii noqon doontaa, 4na 2 ayay uga baxay. Marka r oo argumentigeeni ama u taagan moduluskeeni wuxuu la mid yahay 2. Haddii aan u gudubno argumentiga, maadaama waaxda koowaad la joogo, argumentiga square root 3 plus i wuxuu la mid noqon doonaa tan inverse of, okay, the real part, imaginary part. Marka imaginary waxaan haysanaa maanta, okay, 1 ayaan haysanaa, real partigana waa square root 3 ayuu ii noqonayaa. Marka halka kan marka aan qiimaha geliyo, waxaa ii soo baxaya pi, okay, divided by Okay, six ayaa ii soo baxay, pi over six ayuu ii noqonaya. Therefore, complex number kasta hab qoraalkiisa wuxuu noqdaa r into cos theta plus i sin theta ayuu noqdaa polar formkiisa. Marka r waan soo helnay oo waxaan helnay inay two la mid tahay. Marka cos iisoo goori, thetadana hadda waxaan soo helnay argumentigii weeyaane, pi over six plus i sin pi over six, saas ayay u muuqanaysaa. Marka qaybta iyana halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waayahay, qaybta tanna waxaan haysanaa iyadana two i ayaan haysanaa. Marka two i haddii aan haysano, micnaheedu waxa waaye waxaa la duldhacay imaginary axiska ayaa la duldhacay. Marka two i waxaan u qori karnaa zero plus two i ayaan dhihi karnaa, dhib male. Marka positive weeyaan, imaginary axiskana waa la duldhacay oo y axiskii ayay maanta ku dul samaysmatay. Marka xeerarkeedii ayaan argumentiga ku dabaqaynaa oo ahaa haddii ay positive tahayna pi over two u qaado argumentigaaga, haddii ay negative tahayna minus pi over two u qaado. Marka first of all waxaan raadinaynaa qiimaheenii ahaa r ayaan raadinaynaa. Marka r waxaan ku helaynaa absolute value of the complex number, waxaan leenahay zero plus two i. Dabcan zero waa ka tegi karnaa haddii aan doonno. Dabcan zero square is zero weeyaane, two square waa four, fourna two ayay uga baxdaa meeshaas. Haddii aan bal muujino, waxay inoo noqonaysaa marka zero square plus two square, marka four ayaa soo bixi doona, fourna two ayuu ka bixi doonaa. R markaa two ayay la mid tahay. Marka argumentiga dabcan wuxuu ii noqon doonaa si fudud inaan u raadin karo oo aan oran karo argument of zero plus two i, waxaan leeyahay tan inverse over y-gayga waa two over zero. Marka waxaan qaadanayaa directly pi divide by two oo positiveka ayaan qaadanayaa. Marka therefore complex numberka qoraalkiisa wuxuu noqdaa cos theta plus i sin theta ayuu noqdaa. Marka waxaan haysanaa r two ayaan soo helnay cos, marka thetadana waa pi over two plus i sin pi over two ayuu ii noqonayaa complexkayga. Marka okay, c ayaan soo helnay qeybta tan. Marka d ayaan usoo gudbaynaa. D haddii aan graph ahaan damacna inaan u sameyno, wuxuu inoo noqonayaa isagana dabcan one waa positive, halka ayuu x axiska noqon doonaa, y-gana waa negative two. Marka pointiga halkaas ayuu ii dhici doonaa, marka pointiga complexkan. Sidaa darteed haddii ay qaybta tan waaxda koowaad inoo tahay, tanna waaxda labaad, tanna saddexaad, midda tan markaa waaxda afraad ay noqone. Complexkan marka wuxuu dhacaa waaxda afraad. Therefore r-ta complex numberkan waxaan ku helaynaa x square plus y square ayaan ku helaynaa. X waxaan haynaa one, one haddii la square waa one, marka waa one squared plus two squared. Okay, halkaa square root five ayaa iisoo bixi doona. Marka waaxda afraad marka la joogo, argumentiga thetada aan soo helayno negativekeeda ayuu noqonayaa. Marka okay, marka qiimaha aan soo helno ayaan ase negative u qaadanayna oo waxaan leenahay argumentiga complexka aan haysano ah one minus two i wuxuu ii noqon doonaa, maadaama waaxda afraad la joogo, minus tan inverse. Markaa minuskaas un baan ka hormarinayaa, okay, the two values oo ah y divided by x. Marka y waxaan haystaa two, xna waa one. Marka intaas ayaan sameynaynaa. Marka qiimo negative ah inoo soo baxaya, inverse of tan two haddaan gelino, qiimahaas negative-ka ayuu argumentigeena noqonaa. Marka wuxuuna noqon doonaa -1.107 oo rad ah. Marka qeybahan oo dhan marka laga shaqeynayo xagashan ama argumentiga marka la raadinayo, iska jir calculatorka waa inuu ku ahaadaa rad, waa inuu ku saaran yahay, ama modeka radka waa inuu ku daaran yahay si solutionkaaga uu u noqdo mid perfect ah. Therefore haddii aan haysano intii aan u baahnayn, complex numberka wuxuu noqdaa mar walba r into cos theta plus i sin theta, sidaa ayuu noqdaa. Therefore r waxaan soo helnay ama ay la eg tahay square root five, okay, into cos, iyadana qiimaheeda waxaan soo helnay -1.107, okay, plus i sin into -1.107. Marka qiimooyinkaasaan soo helnay, Iisoo guuri r-tayda waa square root 5. Dabcan coska waxaan naqaan negativeka isaga waa baabi'iya. Marka waxaa iisoo baxaya xagashan iyada oo positive ah coska. Okay, marka qaybta tan negativeka iyadana horidaa ayay imaan doontaa. Marka minus wuxuu noqon doonaa i sin of 1.107 ayuu iyana ii noqon doonaa. Marka complexkayga oo u qoran qaabkii ahaa polar formka sidaa ayaa iisoo baxaysa. Okay, haddii aan u imaado e, markaa waxaan haystaa minus, waxaan haystaa one iyo plus two i ayaan haystaa. Marka waaxdaas waaxda labaad ay ii noqon doontaa sida halkaa iiga muuqata. Okay, waaxda labaad ayay ii noqonaysaa. Marka haddii aan sii wadno, marka r waxaan ku helaynaa ama absolute value oo r waxay mar walba la mid tahay, aan idhaahday, absolute value of minus one plus two i oo complexka ah haysatay ah, kaasoo la mid ah square root of x squared plus y squared. Marka x waxaan haysanaa one. Marka one haddii la squarena, minus one haddii la square waa one one, plus kanna waa wuxuu noqon doonaa four marka la square gareeyo. Marka waxaa iisoo baxay square root five ayaa iisoo baxay qaybta taa. Marka haddii aan u laabto argumentigii, argumentiga complexkan aan haysano oo ah minus one plus two i, marka waaxda labaad maadaama la joogo wuxuu noqon doonaa pi minus tan inverse, okay, y over x. Y waxaan haystaa two, xna one weeyaan. Marka intaas ayaan kala jarayaa. Markaan kala jarana waxaa ii soo baxaya, marka qeymahan wuxuu ii noqon doonaa isaga marka aan calculatorka geliyo, inversiga isticmaalo, 1.107 ayuu noqon doonaa. Markaan pi-da ka jarana waxaa ii soo baxaya 2.035 oo rad ah. Mar walba modeka iska ilaali inuu rad ku yahay, mar walbana iska hubi. Therefore hadda way inoo fududahay inaan u qorno complex numberkii aan soo helnay polar form inaan u qorno. Marka polar formku wuxuu noqon jiray r cos theta plus i sin theta, sidaas ayuu noqon jiray. Marka r waxaan haysanaa oo aan soo helnay square root 5, okay, cos thetadeena waxaan haysanaa oo aan soo helnay argumentigii qiimahaan 2.035 plus i sin 2.035. Marka intaa bracketka ayaan ku xiraynaa. Complexka ugu dambeeya marka isaga way iska caddahay, haddii real partiga imaginary partiga ay negative wada yihiin, taa micnaheedu waaxda waa waaxda saddexaad. Marka waaxdaas maskaxda ayaan ku qaadan karnaa ama ku haysan karnaa. Marka haddii aan sii wadno, hadhow wixii argumentiga inoo soo baxa waxaan ka jaraynaa pi. Marka waxaan leenahay argumentigii ama waxaan leenahay theta oo u taagan dabcan ama alpha aan iraahde, iyo waxaan kala jaraynaa qiimaheena ee inoo soo baxa. Marka haddii aan sii wadno qaybta tan, r ayaan marka hore raadinaynaa. Waxaana ku helaynaa absolute value of minus 3, okay, minus 4i, minus 4 i. Marka wuxuu ii noqon doonaa square root of x waxaan haystaa minus 3, waan square garaynaynaa, plus minus 4 iyana waan square garaynaynaa. Marka halkaa waxaa iiga soo bixi doona haddii aan square gareeyo saddex, sagaalay noqon doontaa, afarna waa 16, sugeyntoodu waa 25. Marka rootka dhowto shan ayay qaybta taa uga bixi doontaa. Argumentigayga markaa, the argument of minus 3 minus 4 i isna wuxuu iila ekaan doonaa, okay, tan inverse, okay, y in this time is 4 over 3 minus pi. Markaa sidaas ayaan leeyahay. Argumentigan wixii ii soo baxa ayuu ii noqon doonaa. Markaa haddii aan pi over 3 tan inversigeeda sameeyo oo aan ka jaro minus pi aan ka jaro, marka waxaa ii soo bixi doona, okay, marka intaas haddii aan sii wadno waxaa inoo soo bixi doona qaybta minus 2.214 oo rad ayaa iisoo bixi doona. Marka halkaas argumentigii ayaan isna kusoo helnay. Marka argumentiga haddaan haysano, sidoo kale moduluskii aan haysano, way inoo fududahay complexka inaan qoraalkiisa sameyno oo ahaa cos theta plus i sin theta. Okay, marka r waxaan haysanaa 5 cos Dabcan argumentigii waxaan soo helnay minus 2.214 plus i sin minus 2.214. Okay, sidaas ayay ii noqonaysaa. Marka haddii hal step aan sii qaado, coska xagasha positive ayuu ka dhigi karaa. Marka positive aan adeegsanaynaa. Marka 2.214, okay, minus kana xagasha minuska banaanka oo keensanaa, marka uu noqon doonaa i sin 2.214. Marka xagashii sidaas ay noqon doontaa qaybta taa. Marka intaas iyadana aan kaga gudbo. Halkan waxaa haysanaa marka laba kale. Labadan kale ayadana waxaa la dul dhici doonaa marna x axiska, marna y axiska. Haddii aan qaybtan g ku hormarno, g dabcan y axiska ayay noqon doontaayo, waa 0 minus 4 i ayay u dhigantaa. Marka sidaa darteed absolute valuegii haddii aan ku hormarno, r soo helno oo 0 minus 4 i ah, marka wuxuu la ekaan doonaa square root of x square waa 0 square plus y square, y waa 4 square garee. Marka waxaa iisoo bixi doona markaas 4 ayaa iisoo bixi doona. Square rootka way ka bixi doontaa 4ka halkaas. Marka r ayaan ku haystaa. Waxaa kuu soo haray argumentigii. Okay, argumentiga complexka aan haysto oo ah minus 4 i. Dabcan maadaama uu minus yahay, axiska la dhacana uu yahay y axis, markaa minus waxaan qaadanaynaa inuu la mid yahay pi over, okay, 2 ayaan qaadanaynaa. Minus pi over 2 ayaan qaadanaynaa. Okay, marka complex numberkayga hadda wuxuu la ekaan doonaa r cos theta plus i sin theta ayuu la mid noqon doonaa. Marka r waxaan haystaa 4, okay, cos thetadeeda waxaan soo helay minus pi over 2 ama argumentigayga plus i sin, okay, minus pi over 2 ayuu ii noqon doonaa isna. Haddii aan minuskan bal cos iyo sin usii kala adeegsadana, cos minuska dabcan waa baaba'shaa. Marka wuxuu iska noqon doonaa pi over 2 ayuu ii noqon doonaa halkaas, cos pi over 2. Marka sinkana banaanka ayuu keeni doonaa minuska, minus i sin pi over 2 ayuu isna ii noqon doonaa qaybtaa. Marka ayadana halkaas aan kaga gudbo. Complex numberkana waxaa loo qori karaa isaga two aan haysanayo. Waxaan dhihi karnaa two dabcan waxuu dhacaa horizontal axiska ayuu markaan dhacaa ama x axiska ayuu dul dhacaa, waana positive, dhanka midig uu jiraa. Marka hadduu dhanka midig jiro, marka waxaan qaadanaynay zero. Haddii uu dhanka bidixda jirana, waxaan qaadanaynay pi. Dabcan marka argumentiga marka wuxuu ii noqon doonaa zero, dhibba ma lahan. Haddii aan sii wadno, marka hore waxaan soo helaynaa r oo moduluskii ah wuxuu la mid yahay two plus zero i ayaan ku helaynaa. Marka square root of x waxaan haysanaa two square, marka twodii aan square garaynaynaa, plus y-na waa zero square. Marka waxaa inoo soo bixi doona ugu dambeyn two with square root. Marka two ayaa iisoo bixi doona. Argumentiga kuu soo haray, maadaama positive uu qiimahan yahay, marka argument of two wuxuu ii noqon doonaa, marka positive maadaama uu yahay, waxaa iisoo bixi doona qiimo ah zero ayaan qaadanaynaa. Marka haddii uu ahaan lahaa qiimo negative ana, waxaan qaadan lahayn pi ayaan qaadan lahayn. Marka qiimaha saas ayaan ku wadaynaa. Haddii aan sii socodsiino, marka complex numberka polar formka wuxuu u qormaa r cos theta plus i sin theta, sidaas ayuu u qormaa. Marka r waxaan haysanaa two cos zero plus i sin zero, saas ayuu ii noqon doonaa isna. Marka halkaasaan uga baxaynaa. Waayahay, marka waxaa inoogu xiga qeybta tan exercise ayaa inoogu xiga. Exercisekan waxaan rajaynaynaa in si wacan looga soo shaqeeyo, qof walba uu isku soo dayo. Marka darsigan kan xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.